بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad baad u mahadsantihiin marka ugu horeyso xuduurka wanaagsan iyo akhyaarta dhammaan inta talabulcilmiga ku jirto. Culimmaduna aad bay u mahadsan yihiin iyo maamulka maraakiista iyo khayrka wadda. Waxyar baan isxasuusinaynaa, maadaama aan adduunyadan ku nool nahay, xaaladda adduunyadu mar kastaba ma fadhido, min xaalin ilaa xaalin weeye. Qofku ha ahaado dhalinyaro ama qof weyn ha ahaado, adduunyada Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahy waa wax liita. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib, اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Macnuhu waxa weeye, adduunyadu qofka markuu ku jiro maanta wuu faraxsan yahay, berina wax kala qabsanayo, beri dambena tacsi ayaa kuu taalo, sanad kadibna waa aroos. Marka qofka bini aadanka ah wuxuu leeyahay wax loo yaqaano caatifo ama emotions. Haddii marka qofka uusan ku xirnayn asbaabaha farajka iyo Alle subxaana wa tacaala waxyaabuhu noogu talagalay, laga yaabaa inuu ka habaabo jidka toosan. Lidaalika maanta caalamka maanta aan joogno waa caalam stress iyo depression. Gabar yar baad arkaysaa 18 jir ah, waxay leedahay stress baa i haya, xalay ma seexan, buuq baa igu furan. Waxaa isweydiin leh, maxaa annaga zamankan hadda nool, weliba dhallinyarada social mediaha iyo wakhtigan nool, maxaa buuq ku furay? Maxaa stresska ku dheliyey? Odayaasheennii iyo waalidiinteenna maxay stress free u ahaayeen? Annaguse maxaa stresska nagu dheliyey? Waxa weeye jidka toosan oo aannu ka leexanin. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la imaado, lab ama dhadig,